Dayax eebbaanoo dilaacay, dunidii nuur bahadheeyey, dacwadii diinteen sugaynay, deertii weeye mahdiyay. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
Hididiyo hidi oo hididiyo hidi, anagu arday baanu nahay, anagu arday baanu nahay, ubixi qaswaanu nahay, ayaaqdan dariisanahay, ayaadka Qur-aanka iyo qowlkii Rabbi baan sidnaa. Hididiyo hidi, hididiyo hidi oo hididiyo hidi, Qur-aanka ehel baanu nahay, bulshada anfac baanu nahay, ilaalada diinta iyo aayihi dalkaanu nahay. Hididiyo hidi, hididiyo hidi oo hididiyo hidi, abaal duciyo aman adaa hooyoy mudan, adaa Rabbi ku baryaa, indhaha nuurkooda iyo aabbow waan ducaynaya. Hididiyo hidi, hididiyo hidi oo hididiyo hidi, maamul iyo macalin ducaanu hibaynayo, allow macalimiintayada, allow dembigooda sii, allow dembigooda dhaaf, aamiin daymo ajiib, aamiin. Hidiyo hidi, hididiyo hidi oo hididiyo hidi, bulshooy qaso waa horyaal, ayaan badan waa hormuud, asluub wacan iyo akhlaaq, asluubtayadoo hufan, intaba iyadaa iskale, intaba iyadaa iskale.
Ahow xidig iyo daruur, ahow dayax iyo cadceed, lahow diin iyo akhlaaq, lahow darajo iyo xishood, handooro lahow walaal. Ducada Rabbigaaga badi, daran sababaha ku dadan, abuurka dadka dhammaan, dariiqii Nabiga raac, haddaayicin diinta waa sharafta kugu dadan nabiga, jidhkaaga dabool walaal, xijaabka Ilaah dartii, tintii cidhibtabaa ku dayr, indhaha baalashaa ku dado, tallaabada daadahee, dayrkiyo gurigiina joog, waxaad tahay dahab walaal, dunida ugu qaalisane, hadulmi nafsadaada oo digtoonida wehel ka dhigo, dugaaga ka dhowr naftoo, ilaalada ugu dadaal, markaad tahay ruux dayacan, xishoodkiyo sharafta dilan, dariiqyada taaganoo raguna u dardaar warshaa, walaalka waa daciif kadida, qayrkii kadida, u daban cadowgo u dilan, aabbihii ku dhalaa il daran, xaajada odayadu dabraan, duqayd halkay degaan malaha dood iyo khiyaan, dood iyo sheekadu ka xidhan, madluun madluun weeyaan bahdilan, hooyadii ku dhashaa damqataa, daciiftoo daalano, calool xumo lagu dabro, la deris noqotaa walaal. Ahow xidig iyo daruur, ahow dayax iyo cadceed, lahow diin iyo akhlaaq, lahow darajo iyo xishood, handooro lahow walaal.
Run ahaantii aqlabkoodu ubadkooda si fiican bay uga warhayaan.
Inta aan na soo haleelin ee aan na soo booqboqonna, kolley dee hawlihii kale ubadkoodan bay kolley ku mashquulsan yihiin. Waxaan leeyahay waalidiinay, ubadkii aad la soo tabacdeen ee aad muddada dheer la soo wadeen halganka ee aad jahliga kaga saarayseen, midhaheedii maanta waynaga haynaa, alxamdulilah. Run ahaantii waxaa kaloo run ahaantii iyagana aan u mahad celinaya marti sharafta qiimaha badan ee iyaguna inagala soo qayb galay xafladdan qiimaha badan. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay abaalkiina iyo wakhtiga aad noo soo hurteen Ilaahay ha idinku bedelo ajar iyo xasanaad. Waxaa kaloo aan run ahaantii u mahad celinayaa macallimiintii iyaguna muddada dheer ku soo jiray halganka dheer ee jahliga kala dagaalamayay ubadkeenna. Run ahaantii iyaguna waxay naga mudan yihiin mahadnaq, aad ayay nooga mudan yihiin, iyo garab istaag iyo inaynu ku dhiiro gelinno inay tacabkaa iyo ubadka ay hayaan in say halkaas say uga sii wadi lahaayeen inaynu garab ku siino oo in macallimiinta insha Allah aynu garab istaagno. Intii horena waynu garab istaagnayn, inta dambena insha Allah waxaan rajaynayaa inaan macallimiinta aynu ka warhaynayno, gaar ahaan maamul ahaan aad iyo aad baan run ahaantii macallimiinta aan ugu mahad celinayaa. Run ahaantii si aad ubadkiina aad u ilaalisaan si ka daran bay iyagu inta ay la joogaan iyaga laftigoodu mas'uuliyad isaga saaraan oo ay su ubadka ilmaha yare loo keenay siduu faa'iido ugala tegi lahaa ayuu haddana mar walba uu ku dadaalaa. Inkas iyadoo caqabado badan ay ardaygu ula yimaado oo laga yaabaa inuu ardaygu uu kadeedo macallinkii uu haddana uu dhibaato badan ula yimaadana, haddana inta badan waa dadka ugu samirka badan macallimiintu. Marka macallimiina waxaan leenahay waa dacwad cilmigii Ilaahay baad wadaan, aad baan idinku mahad celinaynaa insha Allah haddaan nahay maamulkii, si gaarana waad noola shaqaysaan. Ru'aantii midhahaana waxaa iskale waa maamulku male, macallimiinta iskale, waalidiintii kusoo tabcay waa iskale, cid walboo dee garab ku siisay maamulka ayaa iskale midhaha maanta inoo soo baxay. Waxaan iyagana run ahaantii u mahad celinayaa ardaydii iyaguna muddada dheer ee u soo samreeyey ee iyaguna waxaan ku idhi halgankaa dheer ku soo jiray say naftooda iyaguna ay jahliga uga saari lahaayeen, ay cilmi u kororsan lahaayeen, ay cadceedda iyo dhaxanta ay u soo marayeen. Iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay midhihii aad ku soo tabacdeen, midhihii cilmiga aad soo barateen, waa innagaa maanta goosannay, alxamdulilah. Haddaydaan dee soo bixi lahayn dee maanta waxba xafladdaasi noomay qabsoonteen. Taasina waa fadli Ilaahayna siiyey iyo dadaal aad samayseen idinku arday ahaan. Intaa ayaan aad mahadcelinta kusoo celin kusoo gebagamin lahaa. Waxaa run ahaantii aad si gaara run ahaantii aan ugu mahad celinayaa Macallin Xasan Jirde oo aad wada garanaysaan. Run ahaantii xafladda iyo ilaa intii macadka la aasaasay waa ninkaan weli lugtay nagala bixin ee run ahaantii macadkeenna mar walba ka warhaya, ee isaguna insha Allah howlo walba oon qabanayno iyo tacliim walbo la soo kordhinayo, waxbarasho lagu soo kordhinayo macadka, waa ninkan run ahaantii xagga dambe insha Allah isaguna inagala wada. Isagana aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Sacabka inaad garacdan baan ka rajaynaya masha Allah. Intaa kadib run ahaantii dardaaran ayuun baan insha Allah waalidiinta iyo ardaydaba siinaya hadduu la idhaahdo. Kolley macallimiintu iyagu hawshooda way wataanoo nin weliba khibraddiisa isagala soo wada. Waxaan leenahay iyagu dadaalka halkaa ka sii wadaan. Dardaaranku isagu intaan buu noqonaya macallimiinta. Waalidiinta waxaan odhan lahaa, waalidiinta ka war haysa ee ubadkooda waxaan ku idhi waxbarashada ay soo dirayaan kaga war haya ee markuu sanadku dhammaado un aan noo imanin, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiine, dadaalka halkaa ka sii wada, ka warhaynta ubadkiinana sii xoojiya haddii la yidhaahdo. Haddii aad nacnaanataan oo aad tidhahdaan halkan waxbaa ka qallooca, run ahaantii inta badan waxaa laga yaabaa inay dadku dhibsadaane, annagu laakiin waanu ku faraxnaa. Qof wax noo taray ayaan u aragnaa, qofka na dhaleeceeya qof wax noo taray ayaan u aragnaa. Marka insha Allah hala baqanina, wixii dhaliila insha Allah waad nooga iman kartaan, waad noola soo fadhiisan kartaan, diyaar baanu u nahay. Dardaarankiina waa intaa. Ardaydana waxaan kula dardaarmi lahaa.
Ardayda Qur-aanka dhammaystay iyo kuwa soo socdaba, qolada soo socda waxaan odhan lahaa, insha Allah, saynu u gaadhno ardayda maanta qalinjabinaysa, aynu gaadhno ee higaadda iyo Qur-aanka dhammaynaysa, insha Allah inaguna haynu, hadduu la yidhaahdo, haynu dadaalka halkaa kasii wadno. Insha Allah sanadka sanadka xiga waxaan rajaynayaa inaad idinkuna intaa idinkoo ka badan aad meesha insha Allah aad ka qalinjabin doontaan. Qolada dhammaystay iyagana waxaan leeyahay, cilmigii mu dhammaanin, waad bilowdeenun, furihii baa lagu siiyey. Ee waxa weeye cilmigii intaa wixii ka dambeeya, qof waloo dhameeyey Qur-aanka ama higaa dhameeyey, waxaa samaynaysaa cilmigii muu dhammaanin, bilow waynu taagannahay. Hays odhan cilmigii halkaasu ku ekaaday. Kitaabka ha tuurin, kitaabka Ilaahay gacanta inoogu hay. Hadba intaad jaanis heshid kitaabka Ilahay yaanu gacanta ka bixin, joogtee cilmigaa kor sii wad. Xifdigii baad dhammaysay, sugiddiisiiba kuu hadhsan, hayntiisiibaa kuu hadhsan, cilmigii kale ee ku tacalluqay baa kuu hadhsan, cilmigii shareecada oo ugu muhiimsan baa isagana kuu hadhsanoo Qur-aankaasi kuu joogsan maayo haddaadan shareecadaadan sii baran. Insha Allah taa shareecadana hadduu la yidhaahdo, macadku sanadkii dhowaa qaybta shareecada waanu ku soo kordhinay. Insha Allah qoladaa imika dhammaysan, insha Allah waxaan ugu tala jirnaa inaanu insha Allah caqabad walba oo dee nagu soo martaba inaan insha Allah aan iyagana hadduu la yidhaahdo aanu halkaa iyagana aan qolada ku darno. Ciddii markaa dee diyaara dee cilmiga shareecada sii korsanaysa, insha Allah inaanu insha Allah aanu insha Allah marka lagu soo noqdo sana dugsiyeedka inaan insha Allah qoladaana qolada shareecada ku darno, inta kalena insha Allah aan halkaa uga sii wadno ayaanu doonaynaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay qoladaana cilmigu muu dhammaanin, halkaa ka sii wada. Intaas ayaan kusoo gebagabayn lahaa. Kulle mar labaad waxaan leeyahay aad baad mahadsan tihiin. In yaroo warbixin haddaan idinka siiyo qoladan maanta dhammaynaysa, ardayda Qur-aanka dhammaynaysa, hablihiinaba markaynu isu geyno, waxa weeyaan Qur-aanka inoo dhamaystay, fillahi alxamdu, waa 26 arday. Qolada higaadda iyaguna dhammaynaysa, iyaguna waxa weeyaan, fillahi alxamdu, iyaguna 25 arday oo hablihiinaba isugu jira, waa arday meelaha dhowr iyo 60 ah. Marka insha Allah waynu u ducaynaynaa insha Allah inay dadaalka halkaa ka sii wadaan. Aad baad u mahadsantihiin. Haynu yaro samirno, kolley waa hawleheenni, waa danteeni. Insha Allah aan iska yar samirno haddii la idhaahdo. Intaasaan kusoo gabagayn lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marti sharafta waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan isku soo taagay kelmadda waalidka, waa mahadnaq inaan u mahadnaqo macallimiinta iyo maamulka. Insha Allahu tacaala inaguna inaynu la shaqeyno maamuliinta. Maamulaha waxaan leeyahay Maxamed Bashiir Axmed uu kow ka yahay ardaydan. Haddii aan magaranaysaa isagu aanu dadaal samaynin, halkaa may soo gaadheen. Marka waa inuu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro insha Allah. Inaguna waxaa looga baahan yahay waalid ahaan inaynu macallimiinta iyo maamulka ay la shaqayno oo ay ardaydeena ka war hayno. Ardayda waxaan leeyahay cilmigu ilaah rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: "Man salaka dariiqan yaltamiduhu cilman sahla Allahu dariiqa aljanna." Cilmiga waxaa lagu helaa jannada. Marka waxaa ka mid ah socodka aad u socoto ood madrasada tegayso, Ilaahay wuxuu kuugu sahlayaa inaad jannada ku gasho, uu dariiqa jannada loo maro Ilaahay kuu sahlo. Markaa cilmigu waxa uu leeyahay fadligaas ayuu leeyahay. Markaa inaynu ka faa'iidaysano ayaa loo baahan yahay, arday iyo waalid iyo macallimiin dhammaanteenba. Macallimiintu way dadaaleen, ardayda ubaxaa ayay soo saareen. Insha Allah ilagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, Ilaahay jannadana ha idinku bedelo cilmiga aad ardayda barteen. Markaa anugu waxaan soo taago mahadnaq inaynu waalid ahaan, anigoo ku hadlaya afka waalidiinta, inaynu u mahadnaqno macallimiinta insha Allah. Jazaakum Allahu khayr. Waqtiga inagu waqtiguna aad buu gaaban yahay. Insha Allah waa mahadnaq.
Ilaahayna waxa uu yidhi qofka waxa weeyaan may siman yihiin qof wax garanaya iyo qof aan waxba garanayn, ma sinna ayaa buu yidhi Ilaahay, labadaasi ma sinna. Marka waxa weeyaan ninka wax bartay waa nin anfacaya naftiisa, waalidkii, dhammaan u anfacaya aakhire iyo adduunyadaba Ilaahay wuu ku anfacayaa. Marka Ilaahay ha ka yeela ardayda intii Ilaahay ku anfacay. Waynuu ducaynaynaa, waxaan leenahay baaraka allahu fiikum, Ilaahay ha idin barakeeyo. Cilmiga aad barateen waa inaad ka midho dhalisaan. Waxa weeye kowgaa taagantihiin weli, waxa weeyaan waxume waa bilow, bilowgaa waa inay ardaydu ka sii wadaalka shareecada Islaamka inaad barataan ood ku camal fashaan Qur-aanka Kariimka aad barataan. Waalidkana waxaan leeyahay ardaygu waxaa la yidhi maalinta qiyaamaha qofku markuu Qur-aanka aqriyo waalidka waxaa loo geliyaa taash, taashkaasoo markaa werweraya oo la yidhahdo waa maxay kaasi? Waxa weeyaan ardaygii uu soo baray Qur-aanka Kariimka ah fadligiisii ayaa taashkaa loogu xidhaya. Marka waalidow, dadaal baa laynooga baahan yahay inaynu dadaalno oo aynu ku dhiirigelino Qur-aanka barashadiisa uu kow ka yahay isoo Qur-aanka. Markaa shareecada kalena inaynu ardayda barno oo aynu sii wadno oo inaan halkaa kaga tegin insha Allahu tacaala ayaan odhan lahaa. Jazaakum Allahu khayr, Ilaahay ha idin barakeeyo ardayay, insha Allah halkaa ka sii wada oo dadaalka wax weeyaan ha yaraysanina. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ustaad Cumar aad buu mahadsan yahay. Kelmad waayeelnima, waalidnima, dardaaran leh, hoga tusaaleyn leh buu ina siiyey.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waxaa mahad oo dhan iska leh Allah subxaanahu wa tacaala inoo ogolaaday inaynu xafladan qiimaha badan leh kala soo qayb galno ardaydeena maanta qalin bedelanaysa. Kolley waktiga oo iska kooban, ka waalid ahaan waxaynu u baahannahay un inaynu ogaano waxaynu halkan u nimidnay. Waxaynu halkan u nimidnay ma aha inaynu intaynu iska nimidnay inaynu iska noqonayno, laakiin waxaynu u baahannahay in aynu carruurteena yaryar aynu kala qayb qaadano koritaanka maskaxdooda. Ilmaha yar korintiisa iyo kaalingelintiisa waa waajibna saaran haddii aynu nahay waalidiinta. Halka ugu habboon ay tahay inaynu ku dhiirigelinaana waa taa maanta ay khatimayaan badhkood. Markaa dardaaran baan waalidiinta siin lahaa, dardaarankaas oo ah ilmaha maanta inoo qalin bedelanaya ama Qur-aanka khatimay, inta ugu badan carruurta waxay sameeyaan waa loox tuuraan. Ardaygu isagu isma maamuli karo. Marka uu Qur-aanka dhammeeyo waxa uu isku qufulayaa Qur-aankii maanta waad dhammaystay, culayskii iyo madrasadii iyo tegitaankii halkaa iskaga jooji. Laakiin waalidku waa inuu ku dabagalo oo uu khatinka Qur-aanka aanu halkaa ku joojin. Subciskiina inaynu u bilowno oo waalidku uu guriga kaga warhayo, oo ilmuhu sida uu waalidku guriga uu ugu maamulo ayuunbuu ula yimaadaa madrasadda iyo goobaha waxbarashada. Halka ugu wanaagsan ee ardaydu ay ku kala tagtana waalidiinta aan xusuusiyey waxa weeyaan, ardaygu haddii uu Qur-aanka barto, marka uu iskuullada tago, sida aanu haddii aan macallimiinta dugsiyada ka shaqaysannahay, ardayga Qur-aanka soo bartay iyo ardayga kale isku awood iyo isku karti iyo isku maskax iyo isku aqoon midna maaha. Waa wax horey loo tijaabiyey. Haddii waalid oo aad rabto ardaygaagu inuu ku wanaagsanaado tacliinta dugsiga ee aynu geynayno, waa inaynu ka horraysiinaa ta Qur-aanka ah. Ardaygu marka uu Qur-aanka si fiican u xifdiyo, waxbarashada kale oo dhammi waa furahaas ayuu Qur-aanku yahay. Ardaygaasi wuxuu yeelanayaa awood uu kaga sarreeya ardayda kale aqoonta kale, hadday noqoto xagga xisaabaadka iyo hadday noqoto xagga luuqadaha kaleba. Ardayga Qur-aanka bartaa waa uu kaga fiican yahay. Marka waalidiintu taa waa inay sameeyaan insha Allah. Ardaygu marka uu yaryahay inaynu ku dadaalno. Macallinku waxa uu soo dhigo inta badan waxa ardaygu uu sameynayaa marka uu madrasada tago, Wuxuu soo rawaxayaa isagoo shandadiisa iyo qalinkiisa iyo buuggiisa uu buuxo. Wuxuu la imanayaa guriga. Haddaba haddii marka uu guriga yimaado habeenkii aynaan u muraajacaynin, aynaan u soo akhriyin, oo aynaan ku dabagelin wixii maanta loo soo dhigay, ardaygaasi wixii uu samayn lahaa iyo wixii uu malcaamadda kula noqon lahaa ama iskuulka kula noqon lahaa way adkaanaysaa. Taana jadwalka haynu ku darsanno. Ardaygu marka uu guriga inoogu soo rawaxo habeenkii ugu yaraan bugaagtiisa waa inaynu baadhnaa, ku dabagalnaa, eegnaa wixii loo soo dhigay. Waxaad ogaanaysaa markaa ardaygu inuu iskuulka inuu iska tago, soo dhigto, qadada ku sugo, uu soo noqday iyo in wax loo soo dhigay. Taa laftigeeda macallinkii waad kula xisaabtami karaysaa. Marka waxaan leeyahay ardayda qur-aanka dhamaysana, insha Allah bilow bay idiin tahay. Qur-aanka halkaa ha ku daynina. Maanta bilow baad tihiin, haysoranina, waad dhamayseen. Insha Allah dadaalkana sii labalaaba waqtiga inagu yar aawadeed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waay, Cali Bashiir aad buu mahadsan yahay isaguna. Waxaa inoo hadhay nuucdii ama biyo culustii xafladda inoo hadhay. Intaanaynu qeybta shahaadooyinka iyo abaalmarinaha u gudbin, waxaynu dhextaal uga dhigaynaa barnaamijkii ardayda. Malaa waa la yar daalay, waa la yar caajisay, iyagoo hayna yar deeriyaan. Waxaan u yeedhayaa oo u hogaamin doonta barnaamijka ardayda, suguna dabadiida doontaan microfoonka ku wareejinayaa, Hoodo Xasan. Ha soo dhowaato, halkana ha timaado.
Bismillaah. Magacaygu marka hore waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hoodo Xasan Cabdi, Hoodo Xasan Cabdilaahi, anigoo ah barnaamij xidhiidhiyaha barnaamijkan. Waxaan marka koobaad mahad celinayaa Ilaahay oo isugu keenay madashan quruxda badan. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa waalidiinta, macallimiinta, maamulaha iyo martishaarka kasoo qayb gashay madashan. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa ardayda qur-aanka dhammaysay. Waxaan Ilaahay nooga baryayaa maalinta qiyaame qur-aanka ay barteen inuu shafeeco qaado. Iminkana waxaan si rasmi ah u geli doonaa barnaamijkeena. Waxaan soo dhaweynayaa labada arday ee ugu horeeya, magacooduna yahay Bushra Cabdiraxmaan Xuseen iyo Umulkhayr Cabdiraxmaan Cali, kuwaas oo qaadi doona nashiido.
Qur-aanka amoodin heeso qofkii soo malaawalay ama uu qoray ruux xabaani, Ilaah qowlkiisa weeye, runii ku qotoma xaqiiqo Jibriil soo qaaday weeye, rasuulkuna qeexay weeye. Markuu soo degay qur-aanku waatuu nabigeenu qaylo intuu qowl dheer la fuulay kufaartii reer Quraysha ku yidhi: "Qubaysa nebiyadiina, Ilaah khayrkii ka jeesta, rumeeya Qafuur Raxiimka." Intay ku qosleen warkiisa, rag baaba khilaafay diinta, weliba ku qoslay rasuulka, ku yidhi: "Kani waa qof waalan." Intay u qabteen hoggaanka hashiisa raggii horqaad waxay qotooshay masaajid. Rasuulku markuu khudbeeyey sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Qowlka Eebe qofkii raacaa ma hoogo ee midkii diidaa khasaare. Qalbiga ku daweeya diinta, qur-aanka barta, daliisha qiraa'da tajwiidka yeela, wuxuu idin farana qaata, ka leexda wixii qallooca." Wuxuu yihi qaadirkeenu: qofkii akhriyaa qur-aanka, qiraa'diisana hagaajiya, ka yeesha saaxiib u qaasa qiyaamaha maalinteeda qareenka u dooda wey.
Arday dhaqan toosano, dhagxumo ka ilaashano, xumanta ka dhiidhiyo, samaha lagu dhiidhiyo, anshaxa dhowraynu nahay. Waxaan dhiganaa Qur'aan, hadal baan dheefsanaa, sunaha nabigaan dhamnaa, sunaha nabigaan dhamnaa. Waxaan dhiganaa Qur'aan, hadal baan dheefsanaa, sunaha nabigaan dhamnaa, sunaha nabigaan dhamnaa. Waxaan jecelahay dhambaal qalbiga noo sii dhiso, dhawaaqa mahadina, dhawaaqa mahadina. Waxaan jecelahay dhaqsaba inaan dhiila bannaan, cilmiga kaga dhaansanaa, cilmiga kaga dhaansanaa.
Waxaan jecelahay dhowaan inaan noqonaa dhaliil dhulkiyo diintaba anfaca, dhulkiyo diintaba anfaca.
تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، نهينا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا. فإن سألوك مدرستي فهي قسوة علم، تسامع قدرها الأمم وينم شطرها النيم. فهذا اليوم يحكي عن سنين عسيمة وكفاح، بها هجر الرفاق النوم في ليل وفي إصباح، مدارسة وبحثا في فضاء العلم في إلحاح. تخرجنا لنحصد ما زرعناه بكل مكان، فإن سألوك مدرستي فهي قسوة علم، تسامع قدرها الأمم وينم شطرها النيم. تخرجنا تخرجنا ففرحتنا مضغضغة، وذي الأديار سادحة بفرحتنا مشقشقة، وذي الأزهار فائحة وعاقبة ومنعشة، وكل الكون أشرق فالسماء والأرض نيرة. فلله الموفق من كيانه حمد ذي شكر، ونشكر جمعكم شاركتمونا فرحة العمر، حللتم بيننا أهلا بكم من كل ذي قدر، بكم طاب المكان وغنت الألحاح في صغر.